Habeenkii ninkeyga bishimaha dhibuu ku qabaa inaa soo weynay soo bararay, waa bishimo yariisha ay u yaallala. Maxaa sameeyaa? Inteena wax ka bilaabaa? Dhaqtarad intee iga jirtaa?
Abaayo, maxaa kugu dhacay?
Abaayo, waxaa rabaa dhakhtaradii oo bishimaha inaan iska soo weyneeyaa rabay oo bishimaha soo habeesto. Dhakhtaradiina meela iga jirta ma ogi. Maxaa sameeyaa? Tale isiiban, waa wareeray.
Soo bax abaay, anaa kuu geenaya.
Haye abaa, waa mahadsantahay.
Torres Xaliimo Degan, gabadhaanaa kuu keenay.
Abaa, maxaa kaa caawiyaa?
Abaa, waxaa rabaa ayaantaan in faruuryaha inaa ii weynay sida ay samaysid. Marka ninkeyga dhib ku qabo inaa ii samaysid rabaa.
Okay, qiimaha oo faruuryaha ma lagu soo sheega? Anaka faruuryo qurux badanaa naga helaysaa oo waaweyn oo laga heli karo.
Maya, abaayo.
Marka qiimihiisi wixiis ma la socotaa?
Maya abaa, lama socod. Waa heshiinaynaa ani adi wixii oo qiimo eh, wixii kale waa heshiinaynaa. Faruuryaha hadda waxaa rabaa inaa iga dhistid, aa iga farxisid, ninkaygana soo u farxo, anina saa u farxo.
Haye, qiimaha waa $600.
Haa, diyaar waayo, wax walba diyaar ku waay. Faruuryahan iga dhis oo
Haye, okay, bishimahaaga horta waa la fiirinayaa, seeskay u baahan yihiin, meesha ay yacni ka rabaan, ma fahanti?
Haa, waa yar.
Intaasba waa fiirinaynaa.
Marka inaa weyneeyo soo habeeyaa rabay, ninka isku qurxiyo.
Isa marka waa la fiirinayaa meeshay cilada ka jirto. Bishimahaas ku qabo, bismillaah. Bishimahaaga cilada koray ka jirtaa, laakiin ninkaaga waxaa dhibka u keenay oo markasta faruurta iligta ay ugu daqramayso waxa waaye tan kor. Laakiin tan kor haddaa sameyno, tan hoosna waa qasab inaan sameyno. Yacni hal way kala weynaanaya, dhow seesa oo kala dhexaynayo. Marka waa gudagalaynaa insha Allah. Marka waxana waa lagaa baarayaa sokor haddaa qabtid oo jirkaaga ku jiro.
Insha Allah.
Yacni ma fiicno markaasoo kale waxaa imaan karto xaalad xun. Anakana wixii aan keennay iyo gargaarkii dadki waxay noo qaadanayaan in aan waxa hagaaji karin. Marka koo waxaan kaa baaraynaa hadda sokorta. Sala socod wanaag insha Allah. Sande. Okay, maya, sokor wax ay ma jirto, maasha Allah. Marka waxaan gudagalaynaa si aan kugu suubino bishimihii insha Allah. Sala socod wanaagsan. Bishimihii aan qurxinaynaa. Insha Allah inay noo hagaagto oo xaajigaaga lacag labaad kaa bixiyo aan rajaynaynaa.
Xaggee lagu arki jira gabar dacay weyn sida dameerka oo duranaysa weliba? Ma lihin dhaqan, uma lihin hiddo, uma lihin daba. Waa nagu taallaa. Markaad dhashiday kaa soo baxee, sug intaad dhalaysid oo umulgelaysid. Waxyaabaha magaalada laga sheegaya aadaa ugu soo horjeednaa. Ma ogolin gabar Soomaaliyeed in toddoba cirbadood laga geliyo oo waxay wataan cirbadahaas la aqoon faruur. Ma ogolin gabar Soomaaliyeed in toddoba cirbadood laga geliyo oo waxay wataan cirbadahaas la aqoon faruurteeda, bushinteeda, daankeeda la yidhaha tushaan kuu sameynaa. Tushtii Ilaahay sameeye waay. Yaa kaa qurux badan, yaa kaa sharaf badan. Ha iscaddeenina, goomanka ha hoolhoolina, dababaca ha xiranina, alhiin alla maya. Sheekh Cabdixayow, arrintaas waa inaan farta ku wada fiiqno arrin saame.